Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa soo bandhigtay daraasad ay ka samaysay khasaarihii ka dhashay daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Gaalkacyo iyo burburka ku yimid laamiyada iyo wadooyinka ku yaala Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay daraasadani sida ugu habboon ee biyaha magaalada looga saari karo iyo caqabadaha ku gudban, taas ay u horeyso kala sarreynta dhulka. Kulankan daraasadda lagu soo bandhigayey oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, odayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Cabdifitaax Maxamed Sugulle.
Daraasad aan ka sameynay muddo sitimaan ah magaalada Gaalkacyo. Waxaan hadda halkaan aniga iyo injineerada hay-adda joognaa muddo asbuuca. Asbuucaas waxaan ka shaqeynaynay inaan baarno sababaha keenay biyuhu magaalada inay ku hakadaan iyo dhibaatooyinka ay u geysteen waddooyinka. Daraasaddan waxaan rabnaa inay noqoto mid kaabta talooyinka iyo shaqooyinka la qaadi doono. Xogta biyaha magaalada fariistay, meelahay ka yimaadeen, water streamka magaalada soo mara, meelahay u badan ay fariisteen, waa qeybta koowaad oo biyaha, xogta biyaha inaan helno. Qeybta labaadna waxaan rabnaa inaan waxaan qiimeynay damageka uu soo gaaray waddooyinka. Waxaan dul istaagnay sideed waddo baa magaalada laga dhisay oo laami ah oo biyuhu maaragtay somehow u gaareen. Waxaan dul istaagnay jid kasta, waxaan qiimeynay qaabka loo dhisay iyo naqshada loo dhisay. Waxaana ogaanay jidadku in maaragtay ii sheeg dhib badan ay soo gaartay oo burbur xoog leh uu u yimid, ayaguna ay sababeen in biyuhu ay fadhiistaan magaalada. Waxaan kale oo ogaanay intaa assessmentiga wadnay waddooyinka la dhisay inaan loo sameyn proper feasibility study iyo quality design intaba inaan loo sameyn ama road design system inaan la marinba, sababtoo ah nimankii dhisay waddada waxay xoogga saareen inay biyaha ka ilaaliyaan laamiga. Laamigii bay kor u qaadeen. Markay laamiga kor u qaadeen, maysan ku xisaabtamin jidkan kor loo qaadayo inay xaafadaha iyo biyaha maraya iyo capacitygooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadla marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha daraasadani ay ku soo bandhigayeen hay-adda wadooyinka Puntland. Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Xasan Maxamed Jaamac.
Intaas kadib, daraasadani waxay daraasad horudhaca, maahan daraasad dhammaystiran. Dadka su-aalaha ayna weydiinayaan oo dhan waxay kaga qanci doonaan haddii Alla idmo daraasadaha soo socda. Daraasaddan waxay ahayd daraasad horudhaca oo khasaaraha laamiyada gaaray iyo biyuhu meeshay u socon karaan ayay muujinaysay keliya simbale. Marka daraasaddaas markii lasoo sameeyo kadib, qorshaa jira. Dowladda hoose oo kaashanaysa guddiga horumarintana waxay go'aamisay, si loo aruuriyo waxqabadka wixii la qaban karana loo qabto, in sanadaas soo socdaan waddo la dhisin.
Qodobka labaadna waxaa weeye mas-uuliyadda innaga reer Gaalkacyaha inaynu isa saaro oo aynu sidii aynu wax uga qaban lahayn oo qorshaha laynoo soo dhigay uu u hirgeli lahaa dal iyo dibadba, intaynu qaaraamaad fundraising u samayno, inaynu sidii uu sheegay Cabdicasiis aynu ka gadno dadkeena ganacsatada.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.